Waa sanadkii saddexaad oo si xidhiidha loo qabto munaasabadda abaalmarinta tartanka Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadka ee magaalada Boorama. Maayir Maxamuud Sheekh Ibraahin ayaana ugu magac daray Sheekh Xuseen Nuur Qaliinle, maadaama dowladda hoose ee Boorama ay maalgeliso tartankani. Ku dhowaad 100 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo ayaana tartankani u fadhiistay, waxaana xafladani loogu qabtay hanuuninta magaalada. Waxaa kala soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, culimada magaalada, waalidiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, maayirka degmada Boorama, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Qaari Cabdifataax Saylici oo ka mid ah guddida gacanta ku haysay hawshani.
Inaynu kasoo wada qayb galno abaalmarinta musaabaqada qur'aanka ah oo ah musaabaqo ay maalgeliso dowladda hoose ee magaalada Boorama. Waa sanadkii saddexaad ee ay dowladda hoose maalgeliso musaabaqadan. Magaceega waxaa la odhanayay Musaabaqatulimaam Shaatibi labadii sane ayna dhaafay. Sanadkan waxaa loo bixiyey musaabaqada Jaa-isatu Sheikh Xussein Nuur Qaliinle ee macalinkeenna, waxaana magac bixinta iska lahaa maayirkeenna waqtigan aynu joogno, Maayir Maxamuud oo inala fadhiya. Maalintii magac bixinta la bixinayay waxay ahayd goob macalimiin iyo maamulayaal badan iskugu soo urureen oo sheekheenna lagu guddoonsiinaya abaalmarin macalimiintu ay siinayeen. Maalintaas isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa maayirku wuxuu yihi: musaabaqada dowladda hoose sanadkan laga bilaabo waxaan u bixinaynaa Jaa-isatu Sheikh Xussein, waana inaga mudan yahay runtii. Waxaana rajaynayaa inuu magacaasi magac waaro oo sii jira noqdo. Marka intaa laga tago, walaalayaal, musaabaqada sanadkan waxay ahayd saddex mustawe ama saddex qaybood. Qaybtii haweenka oo 30-ka jis goonidooda ugu tartamayey, iyo qaybtii xifdiga qur-aanka ee 30-ka jis oo raggu gooni ugu tartamayeen, iyo qaybtii qiraa'aadka. Tirada guud ee ardayda saddexda qaybood ka qayb gashay waxay ku dhowaayeen ilaa 100 arday. Waxaa ugu badnayd qaybta wiilasha ee 30-ka jis ku tartamayey oo ahaa tiro gaadhaysa 60 arday. Marka 60 arday waad garan karaysaa inaana hal mar la kala reebi karin. Musaabaqadaas wiilasha lagu kala reebayay waxay ahayd laba qaybood: qayb koowaad oo isreebreeb ahayd oo 10 arday kusoo baxeen, iyo qayb labaad oo 10-kii arday kusii kala reebnay oo ay kusoo baxeen saddexdii arday ee u sarreeyey. Qaybta haweenku sanadkan musaabaqada way ku cusbayd, dhexdooda ayuu tartanku ahaa. Iyagana saddex kaalmood baa laga abaalmarin doonaa oo saddexdii kaalmood ugu sarreeyey ah. Qaybta qiraa'aadku iyadu waa sanadkii labaad ee magaalada 10-ka qiraa'o ay ku tartamayaan arday reer Boorama oo keliya. Marka tira arday oo ilaa lix qof gaadhaysa bay ahaayeen. Iyagana saddexdii kaalmood ee ugu horreeyey baa abaalmarinta la siin doonaa. Musaabaqadan duruufo badan oo yimiday ayaa abaalmarintoodu dib ay nooga soo dhacday. Ilaahay waktigii uu doonay iyo ciddii uu la doonay inay abaalmarintaa bixisaba inuu Ilaahay nagu soo aadiyey. Maanta ayaa ah maalintii insha Allahu tacaala la abaalmarinayay ardayda. Waxaa inala jooga macalinkeenii Sheekh Xuseen Nuur Qaliinle oo ah guddoomiyaha musaabaqada. Waxaa inagala jooga guddoomiye, yani xubnihii guddiga musaabaqada, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Shiine baa inagala jooga, Mubaarak baa isaguna jooga. Culimada qaarna way soo cudur daarteen, qaarna safar bay ku maqan yihiin. Marka guddi ilaa toddoba sheekh ah baa musaabaqada guddoonkeeda sare ahaa. Xagga taxkiimkana macalimiinta magaalada ugu mudan ee aan madaarista gacmaha ku haynin ayaa ahaa macalimiinta kala reebaysay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socota musaabaqadu inay kasii ballaarato intan, abaalmarinteeduna ay korodho, martida aynu casuumaynaana ay ka bataan sanadihii hore sidai ay ahayd, jawaa'istuna insha Allahu tacaala ay kordhaan. Marka wixii ballanqaad iyo yani hadala dowladdii bay nala joogtaan u reebi doonaa. Intaa waan kaga baxaya.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay culimmadii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta.
Farxaddaan kala qayb galaynaa ardaydii guulaha Gaadhay safka hore, maaragtay, waxa weeyaan martay farxaddooda annagu halkan u fadhina ayaa, maaragtay, waxa weeyaan Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba inaga dhigo min ahli alqur'aan aladiina hum ahluhu wa khaasatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majmaceennaana ha ka dhigo majmac marxuuma oo tafaruqana min bacdi tafaruqan marxuuman macsuuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo khayr dhammaantii.
Musaabaqadii macnaa waxa weeyaan gobolkeennan ama degmada Borama iyo gobolkan ka dhacaysay ee ay maalgelinaysay musaabaqada Qur-aanka dowladda hoose magaalada Borama, oo sida uu sheekhu inoo sheegay sanadkii saddexaad ah. Ilaahay inaan ka baryayno subxaana wa tacaala sidaa magaceedii aynu u bedelnay ee aynu Sheekh Xuseen Nuur Qalinle ugu magacawnay, inagoo ku karaamaynayna sheekha isagoo noolna ay karaamadiisu, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sheekha ay bilaabantay, bacda wafaatihina Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaa tii ka weynayd Allah subxaana wa tacaala agtiisa uu ku lahaa inuu Ilaahay ku siiyo Qur'aanka iyo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaca uu ku siiyey, oo musaabaqadana maayarku uu, jazaahu Allahu khayran, uu soo ikhtiraacay in magaca Sheekh Xuseen Nuur Qalila jaa-isada hadda loo bixiyo, wixii ka dambeeyana ay magacaa sidato. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay uguna faraxsannahay.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, iyo maayirka degmada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin oo isagu munaasabadda soo xidhay, islamarkaana halkaasi kaga dhawaaqay ballanqaadyo kala duwan.
Ilaahay baa mahad leh. Mar koowaad waan hambalyeynayaa ardayda maanta jawaa'ista la siinayo ee shay lagu tartamo, shaygii ugu qaalisanaa hadalkii Ilaahay ku tartamay. Waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad. Adeer, waxaan leeyahay Allah niga jasaa'id siiyo, maalinta qiyaamahana Allah miisaanka xasanaadka nigu daro, Qur-aankuna Ilaah ka dhiga kiina nii shafeeco qaada dhammaantiin. Mar labaad, maayarka magaalada oo runtii xafladdan maanta juhdi badan geliyey, magaca jaa-isada la bixinayna jaa-isatun Sheekh Xuseen Nuur Qalinle u bixiyey, waxaan leenahay kuwa hambalyaynaya maayar. Runtii magaalada Boorama marka la idhaahdo xifdul Qur'aan, qof walba maskaxdiisu waxa ku soo dhaca Sheekh Xuseen Nuur Qalinle inuu yahay aabbihii Qur-aanka. Sidaa awgeed inaynu karaamayno qofkeenna, inaynu karaamayno astaanta aynu leenahay, aad bay u qurux badan tahay. Aad baan uga mahad celinaynaa maayarka magaca uu bixiyey jawaayista hadda. Waxaana rajaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inuu sii socon doono ilaa iyo inta Ilaahay qoray.
In aan maanta iskugu nimaadno fagaarahan khayriyada oo uu hogaaminayo qaariga Sheekh Xuseen, jaa-isada loo gartay, waan ku raacsannahay cidda u garatay. Insha Allahu tacaala intaa iyo ka weyn Sheekh Xuseen uu mudan yahay, maxaa yeelay waxa weeyaan maanta caalamul islaami ambase kii Somaliland ka dhacay toota loo oqoonsaday in uu qaariga ugu wanaagsan yahay ee sabanka 25-ka. Taasi waxaan leenahay Sheekh Xuseen hambalyo, aakhiriye adduunyadaba insha Allahu tacaala waa liibaanaysaa.
Ilaahay baa mahad leh maalintan wanaagsan ee aynu maamuusayno ahlul Qur'aanka Ilaahayna soo gaarsiiy baa ammaan leh oo xamdi leh. Ilaahay annagana garansiiyey, idinkana ina karaansiiyey ayaa mahad leh. Ilaahay in badan inaga duway oo caafimaad idin siiyey ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka degmada Boorama. Tartankan waa tartan soo socday saddexdii sane u dambeeyey, waxaana sharaftaa iyo karaamadaa leh Cabdulfataax iyo culummada kale ee Sheekh Xuseen u horeeyo ee joogteeyey dadaalka. Annagu isku masaajid baa nahay, Ramadaanta masaajidkaasaa noo xaruna.
Waxaad garanaysaa hawsha badan iyo hedelka iyaga iyo culammadaa wanaagsan halkaas soo fadhida, qabanqaabada iyo qoriisku tuurka waxa weeyaan ay ku jiraan ee ay ardaydaa ku kala saarayaan. Arday walba oo u imiday ka qayb galay tartanka in la abaalmariyo waa mudnaa dhammaantood. Arday aan mudnayn in la abaalmariyo ma jirin. Dhammaantood waan arkay 60-kaa iyo saa'idba arday wanaagsan oo maanta inay waxaan jeclaa mid walba baabuur heli lahaa, laakiin baabuurkaa yar ee awoodda dowladda hoose yar ay awooday oo insha Allah sanadkan wixii ka dambeeyaan rajeynaya inuu weynaado. Wax kale maaha, waa maamuusun la siinayo, aan umana qalmo runtii maamuus, laakiin la siinayo intaan karnay qur-aanka ka badan waan keeni doonaa insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa arday walba kasoo qayb galay. Ujeedadeeduna waxa weeye in qur-aanka la siiyo martabadiisa. Dowladda hoosena way ka go-an tahay in magaaladan iyo dadkeegaba ay ku dhaqdo qur-aanka kariimka ah iyo kitaabka iyo akhlaaqada uuna baray wanaagsan. Way naga go-an tahay. Xerow baanu nahay sidiina masaajidadaan kusoo tarbiyownay. Meeshan marka la yimaado way iska xan badan tahay, laakiin waxaa naga go-an Ilaahay dartii inaan dadka ugu adeegno intaan karayno. Xantana iyo waxa kale dadku isla dhex marayaanna waxaa nooga muhiimsan shaqada inta aan wanaajin karno inaan wanaajino insha Allah. Idinkuna walaalayaal, maanta madashan sharfan waxaan niga baryayaa, niga codsanayaa inaad sawirkaa xun ee dowladda hoose laga haystay aad ka baabiisaan oo aada nooga ducaysaan. Sawirkaa Allaha ka biyo dowladda hoose. Waa mu'asasad khidmad aada u ballaaran ummadda u haysa, laakiin dadku wax badan aynan ogeyn, dad badan ma wadaan. Sawir xun beenta unbaa naga soo horreysay, balgaaraas leenahay insha Allahu tacaala. Qur-aanku waa sanadkii saddexaadan wadno. Habsan baa yar dhacay sanadkan, waan naga raali gelinayaa. Habsanku culimmada kama dhicin, qabanqaabiyaasha kama dhicin, dowladda hoosuu ka dhacay, waana naga raali gelinaynaa. Waxaanan sida xildhibaanku sheegay, khayr Allah siiya Cabdillaahi, waa ninka shaqada badan halkan ka qabtay weeye, isku xirkana lahaa in badan. Caado la gooyey cadhalay leedahay. Waxaan ka baqnay Ramadaantan inay soo gaadho iyadoo la leeyahay sanadihii hore, labadii sanadii hore waan qabanay, sanadkii dhaweyto unba naga baaqatay laleeyahay ayaan ka baqnay. Markaa bal xilligay doona haba noqotee sheekhaygii in la qabto. Marka waxa weeyaan never too early ya, xilligay doonaba ha noqotee way timiday. Sanadka Ramadaanna waa sanadkii cusbaan ku jirnaa suma Rabiil Awal. Ramadaantanna si weyn oo karaamaysan baan qur-aanka u maamuusaynaa. Baabuurka mufaaja-aad kalena waa wadnaayo baabuur ahayn halkan, laakiin maanta kama sheegayo, waan dambaysiinaynaa. Wax ka weyn ayaan la iman doonaa oo reer dego ayaan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan iga doonaynaa dhalinyare in tartankaa iyo kuwa kale ee dalka ka dhacayaba aad ku tartantaan ood u diyaargarowdaan oo subciska loo wado oo la isqaabanqaabiyo. Ijtihaad bay baasha u baahan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaygii kaalinta koowaad soo galay, isla markaana waxaa la guddoonsiiyey gaadhigani Noohada. Sidoo kale ardaydii kale ee ku xigay kaalmaha kala duwan waxaa iyagana halkaasi lagu maamuusay abaalmarinooyin loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.